Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Hotel Safari ee magaalada Oodweyne ayaa mahadnaq ballaadhan dusha kaga tuuray taageerayaasha xisbiga isbedel doonka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh, waxaana xusay inay sii xoojiyaan taageeradooda islamarkaasina maalinta codkana ay fartooda ugu codeeyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu yidhi:
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa taageerayaasha guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan shacabka gobolka Daadmadheedh oo si abaabulan oo qurux badan oo xamaasaysan ugu soo baxay maalintooda afraad ololihii uu lahaa xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saddexda cisho inoo hadhayna saas ayaynu sii wadaynaa, waayo ayaamihii aynu islahayn samafalka ila dhexgeliya dee xisbigii taal gabay ee beerka lagu hayay Kulmiye ilaa shalay wuxuu ku ololanayay Waddani ma aragtay iyo gaarigudu waa gaabiyey. Waxaan leeyahay saddexda cisho sidaynu haynaynaa, wadna gariirkii dhulgariirkuna saas ugu sii soconaya xisbi xaakimka. Itaal darrada ka muuqata xisbigii xaakimkii ololaha habka u adeegsanaya waa arkayseen.
Cartan oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey qaar ka mid ah mujaahidiinta ku jira xisbil xaakimka Kulmiye.
Raggii waaweynaa qarankan magaca ku lahaa ee mujaahidiinta ayaa la wada gelinayay khayriyooyinka Berbere iyo Burco waxay kaga tilaamayaan dee waa arkaysaan shacabka Somaliland. Cali Guray oo Berbere ka hadlaya wuxuu lahaa dagaal baan Berbere ka ridaya haddii Muuse la dooro waayo. Waxaan leeyahay Cali, waa nasiib darro, Berbera adi iyo nin kale toona dagaal kama ridi karo. Berberna way ogsoon tahay dhibaatada xisbi xaakimku u geystay muddadii xisbiga Kulmiye jiray iyo boobka ku dhacay magaaladii Berbera oo ahayd hooyadii Somaliland. Berbera markii haad iyo haraawa ka dhargay waxay gaadhay in waddamo shisheeye gacanta loo geliyo. Shacabka Berberana way ogsoon yihiin dhibaatada loo geystay, waxun baanay sugaan waa 13-ka Noofembar. Siyaasadda gabowday ee ku ololeynaysaa dadku ka ilbaxay baan leeyahay. Isaguna Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah nin dee qarankan mujaahidiinta usoo halgamaya tirada inta tirada yara kasii joogtaa khayriyada Burco wallaahi wuxuu la taagaya waan ka naxay. Soomaali weyn baa laynagu wadaa, maraakiib baa laysku gurayaa, waxaas ku tiraabaya. Maxamed waxaan leeyahay 13-ka Noofembar dadku hogaamiyahay ay dooran lahaa hogaamin lahaa bay dooranayaan saddexda musharax. Cid marka ku guraysaana ma jirto. Somalilandna Somaliland baa inaan madaxweynaha la doortaana madaxweynu ahaanaya. Dadkuna waxay ka feejigan yihiin xisbiga Kulmiye ee sixir bararka xakamin kari waayey ee nolol xumada baday inay mar labaad doortaan. Isbeddel bay diyaar u yihiin. Isbeddelku markuu dhacana shacabkuna shacab buu ahaanaya, walaala dowladduna dowlad bay ahaanaysa. Maxamed waxaan leeyahay mujaahidee sharaftaada maaha in maalin walba fayris lagu soo dhibaa dhex keento dadka Togdheer aad ka soo jeeday iyo gobolkaad ku abtirsanaysay.
Xasan Aadan Maxamed, Daab TV, Oodweyne.